Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkeyga ku xiran, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta hore iila joogtay, inta hadda muuqaalkeyga ama channelkeyga ugu horeyso, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro. Noo sii share gareeya qabtaan, insha Allah commentiyada noogu soo qoro. Weli waxaan wadaa vlogada Daarusalaam, insha Allah qeybo qeybo idinkugu soo geli doonaa, maadaama meeshu ay aada u weyn tahay. Waxaan ka sameeyey dhowr fiidiyo, mana jecli sida aan hore idinkugu sheegay in fiidiyoyada ama muuqaalada idiin soo diraayo ay 10 ka bataan, li'annahu waqti intaa ka badan inaad bixisaan anigaba way igu adag tahay, waayo qof walba mashquul iyo adduunyo haysato, kullun yacmalu calaa shaakilati. Marka vlogani qaybtaanaan ku arki doonaa, waan ku wada baran doonaa si wada jira, insha Allah. Qaybihii horeetana waan idinkugu soo qoray, tanna waan idinkugu soo qorayaa. Waxa meesha ay tahay waan wada arkaynaa annagoo isla socona. Waa ujeedaa, meeshaani waa beer, inta badan saanay u quruxsan tahay, beerahaanay leedahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhulka wadanka aad joogtid markuu wadan muslina yahay, khaasatan dad maasha Allah diin iyo akhlaaq iyo alla kacabsigooda uu fiican yahay ay gacanta ku hayaan. Waxaad arkaysaan meeshaas Allahu akbar baa ku qoran, liannahu waxay ku xasuusinayaan wax yar markaad socotaba Ilaahay, liannahu markii aad cabaar socoto, markaad hortaada ku aragta Allahu akbar ama subxaan Allah, waxaa kugu soo dhacayso haddaadan hore u dhehaynin inaad markaa tiraahdo oo aad Ilaahay ku mahadiso, liannahu Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Meeshaan haddana waad aragtaan waxaa ku qoran alxamdu lilah, xamdan lilaahi calaa nicami. Wallaahi haddaan isku dayno inaan Ilaahay u mahad celino, mahad celintiisa dhabta ah habeen iyo maalin haddaan ku celcelino xitaa ma koobayno. Qaybtan saad aragtaan sawiradaa loogu talagalay in sawirada lagu galo, say u quruxsan tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Meeshaana waxay uga sameeyaan waddo yar oo loo dhex maro. Falilaahi alxamdu walmina. Mar walba xuska Ilaahay haddaad carabkaaga kula celceliso, waqti badanna waqtina kaama cunayo, carabkuna kuma daalayo, bale wuu la qabsanayaa. Markaasaad waxaad nasiib u yeelanaysaa inaad noqoto wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, ragga Ilaahay xusa iyo dumarka Ilaahay xusa. Acadda Allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Marka haddaad noqoto qof daakir ah, xuskiisu badan yahay, mar walba Allah xusa, waxaad nasiib u yeelanaysaa inaad jannada mansilada Ilaahay uu sheegay dadka daakiriinta ah inaad ka mid noqoto, inaad jaaniskaa hesho. Marka waxay kuugu hirgelaysaa inaad mar walba iskaga celceliso, waqti walba, xaalad walba, meel walba oo aad joogtid: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Weli waxaan ku dhex jiraa qaybtii sawirada laisaga qaadayay ama qofka markuu muuqaal istaaga duubanayo oo kaleeto asagoo socda soo saarayay ee qurxinayay. Inta maa u baxaa talo mise intaan u baxayaa? Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watarda. Intaa usoo baxay. Saan maa sameeyaa mase saan? Inta badan waxaa fiican qofku inuu go'aan markuu qaadanayo inuu yiraahdo tawakal cala Allah, Ilahay inuu tala saarto xaqa tawakuli, bacdeenna uu ku dhaqaaqo wixii usoo baxa. Waxaad aragtaan meeshaan waa meesha caruurta ay ku ciyaaraan, la saaro warwareejinaysay. Waad ujeedaan qaybtaa hoose ay ku fadhiisanayaan, bacdeenna way la wareegsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa meel aada loo diyaariyey, laga taxadaray. Marka waxaan leenahay dadkii sameeyeyna Allaha barakeeyo, liannahu dalkeenay noo horumariyeen, dalkeenay naga tusiyeen inaan ka dhigan karno beer sida aan rabno aan ugu waxaysano. Waad aragtaan Qaybtan hadda aan soo galna, meel kasta mudula ku yaalo. Mudulada waxaa loogu talagala dadka markay daalaan inay ku yara nastaan oo way ku nasanayaan. Waan soo baxna marka qaybtan sidoo kale waxaad aragtaan meel kasto. Hadda meeshaan oo kaleeto meelaha lacag baa lagu galaa. Xafiiska meesha lacagta lagu bixinayo waa daaqadan. Meel kastoo la gelayo, leano meesha qarash baa galay, shaqaalaha ka shaqeeya oo gacanta ku haya, waxyaabo badan baa jira. Marka waxaa qasab ah in lacagta meesha laga dhaliyo shaqaalaha mushaarkoodii iyo dhulka dhismihiisii iyo wixiisii oo dhan. Marka qaybtaanuna waa maqaaxidii saad u jeedaan, dadaa fafadhiyo, gudaha idinkuguma gudbin karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan qayb walbo aan idinka tusiyo muuqaal aada u qurux badan. Waad aragtaan. Marka intaa wixii ka dambeeyo muuqaalo kaleetaa idinku tusay. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaan inta hore ugu soo baxno, saan aan u soconno, wixii aan la kulannana aan aragno. Aniga iyo adinka isku maraa baranaynaa, nala barta insha Allah.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ما لدي عتيد. ألقيا. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون
رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز.